Waxaa jiray nin boqor ah oo aad u kibir badan, laakiin wuxuu lahaa nin wasiir ah oo aad u caqli badan oo talooyin aad u wanaagsan ugu ceeb qarin jiray. Wasiirka badanaa lagama ag weyn jirin boqorka, hadduu safar yahay iyo hadduu joogaba. Wuxuu wasiirku lahaa eray halqabsi ah oo uu joogto u isticmaali jiray, waxayna ahayd "casaa khayran", oo macnaheedu tahay inay khayr tahay ayaa dhici karta. Maalin maalmaha ka mid ah, boqorkii waxaa soo gaaray dhaawac oo fartii baa ka go'day. Wasiirkii wuxuu yidhi halqabsigii, "Inay khayr tahay ayaa dhici karta." Boqorkii aad ayuu u xanaaqay oo wuxuu codsaday in wasiirkii xabsiga la dhigo. Wasiirkii mar kale haddana wuxuu yidhi, "Inay khayr tahay ayaa dhici karta." Wasiirkii xabsiga ayaa loo taxaabay, boqorkiina wasiir kale ayuu qortay. Muddo kadib boqorkii wuxuu u baxay ugaarsi, wuuna ku fogaaday hoodka isagoo ugaar raadinaya, wuxuuna ka lumay dadkii la socday. Isagoo lunsan ayaa waxaa gacanta ku dhigay qolo cawaan ah oo qaaqaawan oo dhagaxaanta caabudda. Markii ay arkeen boqorka quruxdiisa iyo sida uu u labisan yahay iyo faraska uu fuulo, waxay go'aansadeen inay sanamkooda u gowracaan oo qurbaan uga dhigtaan. Iyadoo mididii loo soofaysanayo ayaa waxaa la arkay inuu far la'yahay, waxayna go'aan ku gaareen inay iska fasaxaan, maadaama farta ka go'an darteed ay nuqsaan tahay, una qalmin in sanamkooda loogu dhowaado qof aan dhammaystirnayn. Boqorka markii la sii daayay wuxuu soo xasuustay hadalkii wasiirka, wuxuuna go'aan ku gaaray markii uu magaalada ku laabto inuu xabsiga ka sii dayn doono. Boqorkii dib ayaa laga helay, magaaladii ayayna ku laabteen, wuxuuna amray in wasiirkii xabsiga ku jiray loo keeno. Boqorkii wuxuu wasiirkii ku yidhi, "Maanta ayaan ogaaday in fartii iga go'i jirtay khayr iigu jiray, laakiin adiga khayrka kugu jiray in lagu xabiso bal ii sheeg." Wasiirkii wuxuu ku jawaabay, "Khayr ayaa iigu jiray sababtoo ah markastoo ugaarsi u baxdid kaama hari jirin. Haddii aan maanta isla socon lahayn oo aan isla dhumi lahayn, aniga ayaa la ii gowrici lahaa. Qadarta Alla oo ku sabartaa waa wax aad u wanaagsan, laakiin waxaa ka qiimo badan in aad khayr u aragto dhib kasta oo ku soo gaara."